Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanna kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badnaa ee Bulsho oo mar kale aan idinkaga soo tabinay stuudiyahayga magaalada Muqdisho. Barnaamijka Bulsho waxaan kusoo qaadaynaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa cudurrada dhimirka ee dadka badana ay ka cawdaan. Barnaamijkan inta uu socdo waxaanu booqasho ku tegi doonaa Xabeeb Public Mental Hospital oo ah xarun dadka dhimirka la xanuunsanaya lagu daweeyo. Barnaamijka waxaa marti ku ah Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ay dadka Soomaalidu badan garanayaan, islamarkaasina daweey dad aad u fara badan oo iyaga dalka iyo dibadiisa qaarkood kasoo xanuunsaday. Doctorka waxa uu muddo 7 sana ka shaqeynaya xaruntaasi Xabeeb Public Mental Hospital, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wadamada Talyaaniga, Masar iyo Switzerland aqoontiisa kusoo kordhiyey. Laakiin daawadan intaasoo dhan intaana bilaabin, waxaanu jecel lahay inaad nala aragtaan qaar ka mid ah dadkii xanuunsanaa ee dhimirka iyagu laga hayay oo aanu kula kulannay xarunta Doctor Xabeeb.
Soomaaliya ha noolaato. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. War hal hal baan nahay.
Xaruntan waxaa la aasaasay 24-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2005-tii, laakiin xarunta intaa la aasaasin waxaa la isku dayey in wacyigelin la dagaalanka cudurrada dhimirka laga bilaabo magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi howshaasi horseed u ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo aad ku arki doontaan waraysi aanu la yeelanayno inta uu barnaamijka socdo. Xaruntan Xabeeb Public Mental Hospital ee dadka lagu daweeyo, marka la keeno qofka bukaanka ee xanuunsanaya, waxaa mas-uuliyaddiisa oo dhan la wareega maamulka meesha, waxaana qofkaasi uu helayaa dawadii loogu talagalay, waana lagu dadaali doonaa. Waxaana qofkaasi inta uu xanuunsanayo ee meesha uu ku jiro uu heli doonaa saddexda gelin ee cuntada uu baahan yahay. Qaar ka mida dadkaasi oonu la hadalnay ayaa waxa ay nooga warbixiyeen dhibaatada hadda ay dareemayaan, waxaana dadka qaarkood ay ka cawdeen in iyagoo isku haysa inay caafimaad qabaan ehelkooda ay u sheegaan inay xanuunsanayaan, islamarkaasina sidaa loogu hayo xaruntan Xabeeb Public Mental Hospital. Aan ku horeyna mid ka mid a dadka bukaanada ah ee halkaa ku sugan oo magaciisa ku bilaabaya.
Waxaa la dhahaa Maxamed Muxidiin Abrone.
Haye Muxudiin, goorma halkan timid?
Waxaa imid bishii 6 bilood hadda ku jiraa meeshaan.
Marka hadda caadi u sheekaysanaysaa, marka waxyaabihii hore ma xasuusan kartaa intaada meesha imaan?
Maya, waa waxa iga tartarmay, waana wax loo baahnaa. Madaxayga hadda, madaxayga si aad iyo aad hadda u fiican yahay, si aad iyo aad oo nololadiisa ay la tahay ku faraxsanahay sida xaaladeeda tahay.
Haddaa wax ka xusuusan kartid markaadii hore maxaa qaban jirtay, xaggeese degnaan jirtay?
Waxaa qaban jiray ganacsi, dukaana gedi jiray, waa ka shaqayn jiray, waxyaabahaas waxbaa kaaga sheegi karaa.
Xaggee degnaa?
Markaas waxaa deganay Craft Hotel meel leeyahay. Waxaa ka shaqayn jiray dukaamanka raashinka.
Wadankee waay marka?
South Africa.
Wadanka South Africa.
Haa.
Goormay ka soo laabatay marka?
Waxaa kasoo laabtay 2012. 13-ka meeshaan ugu dhashay.
Marka yacni markaa South Africa imaanaysay ma xanuunsanayd mase adigoo caadiga ka timid kadib aa xanuunsatay?
Anigoo caadigaa ka imid, kabacdi waa xanuunsaday. Neerfaha xagga waraawowgii baa ugu kacay, neerfayaa ugu kacay, dadkii xamili waayay, madaxii maaragtay inay isku wada buuqayaan aa u malaynaya. Sidaas awgeed meeshaana la keenay. Haddana boosta iyo yahay, waa caafimaad qabaa hadda, waa ka reystay.
Hadda caafimaadkaada aad u fiican is leedahay?
Si fiican, 100%.
Maasha Allah. Waxaa ii sheegtaa marka ehelkaada iyo qoyskaada iyo ma kusoo booqdaan? Xaasa ma laheyd, caruur ma laheyd? Ka warran familkaada?
Xaas ma laheen. Waxaa lahaa gabdho walaalahay weyna ii yimaadeen, way soo booqdaan si fiican.
Waayahay, marka hadda ma rajeynaysaa in meeshan aad ka baxdid? Caafimaadkaada si guud waa sidee?
In maanta laga bixiyo aaba rajeynaya.
Insha Allah.
Haa, oo tiktoorka la sugaya.
Dhakhaatiirta iyo xaaladooda laga wareysanaya.
Haa, sidaas wey.
Meeshan horey inta lagaaga bixiyey kadib ma lagugu soo celiyay haddana sabab caafimaad darteed?
Maya, waa halkii mare ugu horeysay. Haa.
Waxaa ii sharaxdaa dhinaca cunnadoo kale, raashinka maxaafadiina lagaaga keenaa mase meeshana qaabilsan waxaasoo dhan, daawadaada, caafimaadkaada, waxaasoo dhan?
Waxa dhan waxaa qaabilsan meeshaan. Haa, qofku oo soo booqanayso ku jecelna waxay hore u soo qaadan karta way hore u soo qaadanaysaa.
Imise gelin baa marka raashin iyo wax heshaan?
Saddex waqti. Haa.
Marka nolosha inta ka warran waa sidee? Maxaa hadda isleedahay culays, maxaa dareemaysaa?
Nolol culays le aad dareemayo ma jirto. Nolol aad iyo aad u fiican waaye. Waa raashinkooda si aad iyo aad iyana laisku siinaya.
Ilaa intaa ka qanacdiin. Qofta raashin ka dhamaada xataa raashinka waa loo soo iibiyaa, sidaas wey.
Marka maxaa rajeynaysaa mustaqbalka hataa meeshaan ka baxdo oo reerkiina aad ku laabato oo caafimaadkaada Ilaahay kuu soo celiyo oo xornimadaadii iyo nidaam jawigaada caadi kusoo laabato? Maxaa rajeynaysaa inaad samayso? Ma fikirtay, ma ku fikirtay waxaan samayn doonto?
Waxaan jeclaa hadda jaamacad inaan dhigto hal sano, kabacdina aan waddankeyga isaga laabto, South Africa.
South Africa marka muddo badan miyaa ku nooleed? Imis sano in badan?
Waxaan ku noolaa 9 sano ilaa waqtigan aan nool hadda joogo.
Markii aad Muqdisho kusoo laabanaysay, maxaa kugu kalif inaad kusoo laabato? Mase waa South Africa waa u laaban lahayd?
Waan u laaban lahay. Sanad kasta 4 sano kabacdi waa kasoo laabtaaba, markaas kabacdi baa noqdaa.
Marka South Africa ma hanti fiican baa kuu tiil markaa kasoo laabanaysa? Haddase maxaa ka maqashay arrimahaas, xagga ku dambeeyeen?
Hanti iyo waxyaabahaas ma aragtay iskuma tilmaamno marka layskala soo tago oo laga soo gudbo. Marka meeshaad timaadoba hanti baa kaaga horeyso. Marka sidaas awgeed aan wax kaaga dhasheegi karin, soo maaha?
Waaya, waxyaabaha aad hilmaantay ee aad is leedahay hadda ma sixi kartid, way isaga kaa khasismeen, laakiin hadda waa rajayn doontaa inaad dib u xasuustid, maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad midaa u haayo maaha. Waxaa hadda hilmaamana ma jirto.
Maxaa kaloo intaas noo raaci lahayd marka?
Wixii kaftan iyo wixii faahfaahin ah, kheyraar iyo suugaan inta lamid ah.
Fanaan ahaa jirta amalena. Maxaa noo sheegay marka?
Maxaa nin sheegaa? Waxaa ahaa jira musiltimaal musanaan muusikada tumi jiray sida hadda tahay. Hadda waxaa jeclaa kalsoonidii ay u abeeratay Kalsan ayaa qaybteeda ka noqonaysa nololeed. Hadda waa fagaarahada hadalkeeda geeraarkeeda uu baxanaanayaa. Waa gef dunida inta la joogo, waxaan aad dareentaana waa nolosha sideeda, waxaad arkaysaana waa noloshiina u muuqato si raxmad leh iyo midda ujeeday damac iyo halkeeda leh. Aboowa sideeba dareenkeeda kuleeyahay damac iyo ujeedadiis baan dareen kula ahay. Kalsanay ujeedadaa waa dabcan iyo mideed baan kula iray. Ujeedadaay waa maxaa dareenka?
Magacaygu waa Daahir Sheekh Cabdille Suudi. Waxaan ka imid degmada Baraawe. Halkan waxaa la ii keena caafimaad. Caafimaad waxaan ku qaataa dawo wanaagsan. Waan rabaa ilaa hadda sidaan imi 23 casho ayaan joogaa meeshan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana maanta aad soo booqatay annaga bukaana, waa idin baryayna, waan idin salaamayna. Marka ugu horeysa idaacadda ayaan salaamaynaa iyo shaqaalaheeda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Walaal, marka xanuunka halka lagu keenay muxuu ahaa?
Xanuunkan waa neerfa wey, cudurka neerfaha la yidhahdo wey. Marka dhowr sano ayaan qaadanayay dawada neerfaha. Hadda waa koley gabaabsi waqtigii ugu dambeeyey weye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclaa haddaan halkan ka baxo inaan shaqada dib ugu laabto.
Maxaa qaban jirta adeer?
Dharka iyo ayaan ka ganacsan jiray. Mar qaad walaha markii hore ahaa baawur baa ila gadoomay, shil baan galay, oo iska dhaafay. Kadib dharka wareejiyey, inta ayaan galay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halka ayaan isaga noolaa Baraawe.
Adeer, marka maxaa kalifay xanuunkan hadda ku qabtay?
Xanuunkan iyo baabuur baa ila gadoontay, laba baabuur ayaa ila gadoontay.
Hal mar?
Hal mar maya, waa dhowr sana u dhexaysay. Alxamdulilah, waa fiicana hadda.
Marka jug madax gaaray ayaa dhibka keenay?
Jug madaxa gaaray iyo dhafarkii ayaa keenay.
Marka waayahay, dhibaatada hadda ku haysa maxay kale salka ku haysaa is leedahay? Ciyaalkaadii iyo reerkaadii iska waran.
Wallahi ciyaal iyo reer miday saaxiib, wax caruura weli maan dhalin, weli wax meera maanan soo marin weli.
Maasha Allah.
Waa iska fiican, alxamdulilah.
Waayahay, marka waxaa iga sheekaysaa bal meeshaan markaad timid sida lagula dhaqmay, maxaa meeshaan sidee u aragtaa?
Wallahi meesha waa meel fiican oo ciddii macnaha laga nabad galo, si asluub lagu timaado oo dawadooda u qaato. Waxba looma dhimo, badanaa lama xiro. Dadka qaar waa la xiraa oo macnaha way fakanayaan, way odaydaan. Annaga kama horba dawadana iska qaadanaa, maadaama waalidkeen uu lacag ka bixiyo dawada oo dawadaas ay tahay, waxaan qaadano sidee tahay aan u qaadano.
Marka adeer, waxaa kaloo sharaxaad iga siisaa bal hadda goorma is leedahay meeshan waa ka bixi doontaa ama daawada markay ku dhamaato, maxaa hadda isbedelo dareemaysaa?
Wallahi balwadihii iyo wixii baan ka raysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awal banaankii balwadii waxaan ku qaadan jirnay, balwadihii halkan waa ugu go'naa, waa iska dhaafnay. Runtii waqtiga laga qabtay aniga 3 bilood baa markii hore ogaa. Kolley subaxdii dambena dhiig baa laga qaaday. Marka ma og wallahi saddexdaas bilood inaan ku jiri doono iyo inaan kasoo kabixi doono. Macnaha waxay ku xirantay dadkii keenay, dhakhaatiirtay ku xiran tahay, marka lama ogaan karo.
Waxaad ii sheegtaa marka dadka saaxiibada ahaa oo aad magaalada joogteen ka warramaysa, soo booqataan, ma wada xiriirtaan? Hadda qof caadi oo kale ma u dhaqantaa mase qof xanuun oo bukaan oo kale u dhaqantaa?
Walaa qof bukaan xanuunsiisa ayaan dhaqnaa. Abtigii baa soo booqda oo yimaada. Marka Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad buu macnaha ii soo booqday adiga baakii Omar hooyada waa iska laabatay oo baraha ku laabatay, walaalkay ayaa keenay meesha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way iska fiican yihiin. Meel nabada ayaan joognay, dawadana waa qaadanaa, subaxdii galabtii waan qaadanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaataana ma harayno iyo dil iyo garaac iyo cidii marka ayadu bootin iyo isku dayda iyo unbaa la garaaca mooyaane in la xiraa, in kale nabad buu ku joogaa.
Aad iyo aad waa mahadsan adeer, kaaga mahadnaqayna sida noola hadashay.
Magacaygu waxa waa Mahad Axmed Cali.
Haye Mahad.
Waxaan ahaa nin bukaan oo isbitaal Xabeeb ku jira muddo sanad iyo 6 biloodna waa ku jira. Haddana nin isbitaalka ka shaqeeyana waa ahaa.
Mahad, marka sidee lagu qabto markaadii hore?
Markii hore waxaa lagu qabtay malaria BF oo maskaxda oo laba garoojo laga helay. Aniga Xarmaaro jooga laga sugay, Xamar la keenay, isbitaal Xabeeb waa la keenay, meesha lagu daaweeyey. Kadib muddo dheer in aan reestaan ficnaaday, haddana alxamdulilah waa fiicna.
Hadda marka adi ahaan waxaad dareemaysaa isbitaal Xabeeb marka lagu keenayo iyo hadda farqiga kuu dhexeeya muxuu yahay?
Hadda aad iyo aad aan u caafimaad qabaa, sidii markii hore camal maaha. Markii hore aad aan xanuunsanaa, haddana aad aan fiicna.
Marka xaggee degneed markii aad xanuunsanaysay iyo markaadii hore xaggee degneed?
Waxaan degnaa Xardheeraan degnaa. Xardheeraan ka shaqaysanay, nin burcabadada ahaa markii hore, markii dambena waa kasoo tegay.
Waaya, marka shaqooyinkii kale ee aad qaban jirtay marka taas laga soo tago, maxaa ka mid ahaa iskuul iyo waxbarasho iyo wax ma isku dayi jirtay markaad dhalinyarada ahayd oo aad xanuunsantaada xanuunsan?
Barashada waxaan ku dhamaystay Balda Kampala oo Makerere University aan ka dhamaystay barashaday. Muddo 16 sano wax aan baranaya. Intaas waay.
Waaya, marka waalidka iyo walaalaha iyo ehelkaadii iyo qaraabadaadii iyo ma kugu soo booqdaan halkan Muqdisho, ma dhow yihiin?
Waalidka waa soo booqda, laakiin aniga waalidkay hooyada aabbaha mar hore dhinteen.
Allah naxariis, maasha Allah. Waayahay, hadda marka maxaad dareemaysaa maadaama hadda caafimaadkaada uu soo yara hagaagayo? Maxaa ku fikiraysaa inaad meeshan ka baxdo iyo inaad noloshaada dib u bilowdo iyo inaad mustaqbal dhow ku fikirto, ma rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan meesha marka ka baxo aan Xardheer iska aado, kadib Kenya iska aado aan rajeynaya.
Waayahay, marka goormaa lagu yiri waad bixi doontaa ama aad isleedahay meeshan waad ka dhammaan doontaa?
Bishan 15-keeda la doonaa insha Allah.
Ma lagu sheegay?
Haa, waa la sheegay.
Daawooyinkii aad qaadan jirtay ka waran, ma dhamaysatay mase weli waxbaa ku haray?
Waa dhamaystay, daawooyinkaygu waa dhamaystay.
Haddii aan si hoose uwada hadalno, ka waran qarashaadka ku baxa daweynta qofka bukaanka ee meeshaan la keeno? Maxaad kala socotaa xoga maadaama aad hadalkaada iigu sheegtay inaad meeshan ka shaqaysa?
Anigaan biyaha daawadan qaybiya oo dadka daawada aan qabo afkoodan ka control gareeyo, intaas waa.
Okay, maadaama aad ii sheegtay inaad waxbarashadaada meel fiican ka gaartay oo ilaa heer jaamacadeed sida aad hadalkaada ka dhadhansaday, maxaa ka xusuusan kartaa waxbarashadii haddii luqadda Ingiriis oo kale, for example, kaba soo qabo, waxaa joogtay Kenya ama Kampala oo kale sida ii sheegtay, maxaa meelahaas ka xusuusan kartaa? Waxyaaba aad hore u xasuusan karto ama waxyaaba maskaxdaada hore u xasuusto hadda xasuusta ma jiraan?
Hadda waxaan soo xasuustaa waxaan baranayay abukaatinima, waxaan u baranaya aniga.
Haye, abukaatinimo.
Haa, lawyer ayaan sameynaya.
Haye, kaba soo qabo maanta waad xanuunsatay, halkan baad joogtaa, waad caafimaaday, waxaa lagula weli waa xanuunsan tahay. Haddii lawyer laga dhigi lahaa qofkaas oo kale, maxaad dhihi lahayd? Sidee waad u doodi lahayd?
Aniga waa doodi lahaa, waxaan dhihi lahaa san mustaqbalkeyga waan rabaa nin fiican inuu noqdo, waan shaqaysto oo idinkana waa joogo aan jeclaan lahaa.
Haye, waaya, maxaa fikrada oo ka heshay xanuunka meeshan inta aad joogtay? Dad ma caawisay inta aad meeshan joogtay markaad soo fiicnaad kadib?
Dad badan caawiyaan inta markaan ficnaa. Mar haddii jiifin jira, mushaaro keen jira, wax badan oo qabtay.
Markaad xanuunsatay kadib ka warran noloshaada sidee noqotay? Ma isdhihi jirtay waad fiicnaan doontaa, caadiga kusoo laaban doontaa, ma isdhihi jirtay?
Ma masdhihi jirna, caadi kusoo laaban doona masdhihi jirna aniga.
Xiriirka
Qurbahana hayso.
Xiriirka dhinaca bulshada haddaad nooga sheekayso ka warran, haasaabo wax ma lahayd?
Aniga waxaas waa qaba, laba xaasan qaba oo naga badan, Xardheera naga soo tegay.
Haye, ma ka warhaysaa marka xaaladooda hadda?
Waa ka warhaya.
Waaya, aad waa mahadsantahay.
Maxamed Cabdi Aadan aan la yidhaha adeer. Waxaan ku jiraa isbitaalkan 6 bilood adoo qiyaas leeg. Maalinta loo keenayana waxaan ku soo galay in loogu xisaabay dhimirka xaggiisa inaan la'ah. Waana waxaa dhacday muddo adiga 3 bilood markaan joogay in iska caadiyo waxba dhibaato aanan lahayn ayuu xaaladii isu bedeshay.
Waxaan hadda u xiranaya dadkeygii u xiranaya, isbitaalka uma xirin. Isbitaalka ayaga caafimaadkaa boqol boqol waa inta yar oo xoogaa laga dareemaya, xanuunka waa kaa baaba'ay. Haddana waxay u joogtaa dadkaagi, dadkaagana waxay isii leeyihiin ilaa hadda anigaa ku dhali kara la jiraan ilaa hadda waxay leeyihiin saa dambe inay sii joogtaa rabno kaama maqanana dabcamada. Annaga waxay ula noqotay tallaabo aad iyo aad u xun inay caafimaado meesha looga baahnaa ila huba. Waxay la noqotay arrin aad iyo aad aniga iiga hortimid noloshayda. Marka taasaan kala kulmay isbitaalka.
Haye, marka ciyaalkaada iyo reerkaada iyo ka waran?
Waa wada qaxooti Kenya, dhulkaasay ku qaxeen. Ilmaha ayaan dhalay, wiilal iyo gabdhaho maca hooyadood, meesha isla la yidhaahdo qaxooti ku yihiin.
Haye, dhibaatada hadda aad tabanayso ee taas ka sokow, ka waran dhinaca raashinka, cunnada iyo nolosha caadiga?
Cunnada waa boqol boqol, sida Alla noogu talagalay ayaan raashin u qaadanaa. Wax dhibaato cunnada kuma qabno. Quraacaan qaadanaa, qadaan qaadanaa, cashaan qaadanaa, aad baan u fiicannahay.
Maxaa kaa maqan oo dareemaysaa hadda?
Waxaa keliya iga maqan xornimadii aan awal magaalada aan yani ku joogay ayaa iga maqan, maadaama neef xoolaa dad meel ku xirto muxuu noqonayaa? Waa xeeraadu galay. Qof bini aadan oo naf leeyahay haddii la yidhaha intaa ka bixi, muxuu noqonayaa marka?
Haye, marka laga soo tago cabashadaada in meesha lagaa saaro, maxaa qaban jirta markaadi hore ee aan caadiga?
Shaqada takhasus darawalin ahayd. Wakaa.
Xagee ka shaqayn jirta marka?
Soomaaliya meelaan tegin male, gobol walbaan tegi jiray. Baabuurta weyna xamuulkaan wadi jiray.
Noocee waa marka?
Nooc walba, nooc walba gaari ah oo dhaqaaqo.
Haye, hadda caadi miyaa mise waxaa awoodi doontaa gaariga haddii aad u laabato?
Taas anigaa shaqo ku lahay, Ilaahaa le uunkaas. Uunkaas ana mari hadda intaan iga joogo nafta waa bixi doontaa, galabta ma gaari doonaa, taas shaqa ku mari walaana ii taalla maaha, taas Ilaaha u taalla.
Ugu dambeyntii, meeshan dadka la keeno ee bukaanka ah sida loola dhaqmaa, sidee u aragtaa?
Aad baa loo soo dhaweeyaa. Nimanka meeshaan joogo isbitaalka ka shaqeeyo dhibaatooyin waaweyn soo gaaro, dad waalana loo keenaa. Mararka qaar allaha aa shil galo loo jiraa, mararka qaar waa kala kulmayaan dhagax, waa kala kulmayaan nabar oo wax ku dhifta kahaysa. Habeen iyo maalin niman waxaa waa yaalana shaqada ay hayaan cid uma dhigi karto male, macnaha nidaamka ay hayaan cid maanta xamili karto ama awood u ama geli karto lama arko. Habeen iyo maalin waa taagan yihin, subaxay taagan yihin, habeenkay taagan yihin, maalintay taagan yihin. Niman aad u dhabar adeeg oo Soomaaliya inay dhibaatada ka baxdo ku dagaalayo ayaa aragta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad idinkana waa mahadsantihin.
Haye, Dalmarow, ka waran xaaladaada caafimaad? Goormaa meeshan lagu keenay? Haye, shalay dhow.
Shalay dhow.
Marka markaaga hore maxaa yani maxaa lagu waday inaa waalan tahay? Adiga waxaa isla haysta, waxaa isku haystaa inaad tahay qof fiican, laakiin haye. Bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Ilaahay horta marka hore weydiinaysa hadda laa ilaaha.
Waay, haddii aan kasii gudubno, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto maxaa qaban jirta inta aadan waalan ka hor? Xagee ka shaqayn jirta marka? Waaya, waxaan ku weydiinayaa daawooyinka oo lagu siiyo oo dhinaca caafimaadkaada ah si wanaagsan ugu qaadataa, ka warransan meesha nolosha ee ka jirtay caadiga? Haye, cunnada ka waran iyo nolosha meeshaan?
Marka mikrofoonka dhaweysa.
Ii sheeg marka nolosha.
Nolosha meesha waa iska fiican tahay,
Ha, waa mahadsantahay.
Nolosha meeshaan macnaha.
Ha, nadaafadda dhaweysan tahay. Maxaa marka jeclaan lahayd in hadda lagu keeno oo aad ku fikirtaa ama aad isleedahay mise caafimaad qabtaa adiga? Ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa ii sheegtaa marka Qur-aanka Kariimka ilaa intay ka gaartay ma baratay?
Inta laga bartay.
Haye, marka maxaa Qur-aanka ka taqaana oo hadda noo aqrin kartaa?
Suurata cama, suurata suurada baan ku aqrin karaa, baan ku aqrin karaa.
Waayahay, kitaabkan gacanta ku haysa sid Ilaahay ayaa mahadsan oo ku dhiibay. Marka magaciisa iyo faahfaahin naga sii, maxaa haystaa?
Kitaabka
Haye.
waa nasuuska Islaamka nin muslima waxaa rajeynaya qabiil waxay xayaalo
Haye.
Magacaygu runtaa Maryamo Diiriye Safri waa. Waxaan ku dhashtay xaafadda magaalada Muqdisho.
Waxaa noo sheegtaa walaal marka goorma halkan lagu keenay, xanuunka ku hayo waa noocee?
Halkan waxaa la keenay sitimaan ka hor mentally ay haayana maskax xanuun yani. Waxaan dareemayaa inaan fiicanahay. Dhibaatada jirta waxay tahay, haddaa fiicantahay ma fiicni baa yidhaha ii tahay. Dhan kalaa isku sheego inuu diiri safiya iyo qoran sharci ahaan United Kingdom aan ku noolaa 6 sano. Ana dacaslaana kasoo degtay magaalada Muqdisho ciil darteeda. Dhammaan waxaan salaamaya inta muuqay maqalkaiyo taqaano. Haddaan Soomaali nahane, waxaana dadka laga tira badan yahay. Please, wixii UK jooga walaalahay ah, waxaan jeclaan lahaa meel ku wada noolaano, amba dalkeena ah amba meeshay ku nool yihiin. Baasiboorkeena anaa magaalada Muqdisho ku jeexjeexay liajli inaa ilmihii ila joogin, ninkayna uusan ninkayna aba yaraato waxna ii geli karin, waxna u geli karin. Aan isdhahay u dacwo intaas ilaa Addis Ababa meel walbaan wareegaa. Doctor Xabeeb wuu mahadsan yahay horta guud ahaan, gaar ahaanna caafimaadka Ilaahay baxsho. Waxaan u jaraynaya waa ciid Soomaali. Haddaana markaa ciishoonan waa cagaha dhulkaan ka qaadnaa. Marka haddii remote control ma wada noqon karno. Guud ahaan Soomaaliya wada hadla intaas, gaar ahaan hooyada intay dhashanaa ka joogo maanta la joogana awood uma laha inay iga baxsato. Wehelaan uma qalaaso Rabadaanu kariim bishaa dhashtaan bishaan ogsoonaa Rabadaanu kariim. Ilaahay diintiisa wax ka tilmaamo oo kitaab Qur'aan ku yaala, diinta ugu wanaagsan waa diinta Islaamka. Diin ka wanaagsan ma jirto. Nin walbana rusul rabo sheego kara, amba Jesus ha yidhaahdo, amba Ciise ha yidhaahdo, amba Luud ha noqdaan, laakiin dhaqanaa leenahay iyo hiddaan leenahay. Waxaan kaloo jeclaan ku dari lahaa hal maadoo funny ah. Movie waxaan fiirsan jiray normal ah. Movie-kaas micno ku dhisan yahay. Hong Kong askari Hong Kong ah iyo New York askari labadaasaa jilaayo. Waxaa la kala dhahaa toreyaal Jackie Chan iyo Chris Brown. Black East meesha ku fiirsadaba ama koo Soomaali ah, haddana Black Eastna dhaga jaamacadda dhan ka riixayaan, dhagaa dhan riixayaan, war labaad ku soo celinaa. Soomaali waxaa dadka laga tira badan yahay. Hooyaha naqano, wiil ha naqano, waalid ha naqano, waan kala qurbaano. Familkeena 11 cunug hooya dhashay, cunug keliya la jooga wiili gabar u ah. Aniga waa ilbaabkaana Xabeeb uu leeyahay iskala bixin karno. Way damacday hadda maanta waa see ku baxda, Ilaah baa yaqaan.
Maxaa dhacay?
Allahu aclam. War rasuul haddaa ku dirayaa, rasuulku waa meesha ii taala. Aayadda Qur-aanka laba nuurna way socotaa, laakiin day dhaqan uma lihan.
Waayahay, marka waxaan ku weydiinayaa, ka waran dhinaca waxbarashada, ilaa xagee ka gaartay?
Anigu weligay waxaan jeclaa runtii waxbarashada Englishna barto, luqada Ingiriiska. Tana yaraanteyda Talyaaniga prima amore loo kala waajibiyo lay dhahaan, laakiin prima amore no one believe on this year, no one believe everyone. Waa marka Mr. Mrs. ka xataa muni darteeda wax walba laysku sameynaa. Haddii saas taa Islaamka loo noqdo, muumin u noqdo fiican. Qofka muumin u noqdo baa yani xool lowgi usoo degan, maadaama bisha barakaysnay lagu jiro, inuu muuminnimo ay dhacdo. Qofka muuminka ah hadduu u adducoodo muumin kale, waa inuu garab siiya. Anaka waxaa gaarna Carabta xataa nagala soo kekeeray. Soomaali haddaana, gabdhaha haddaana, wax walba haddaana. Su-aasha weydiin.
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa ugu dambeyntii reerkaadii iyo qoyskaadii iyo waxaa tiri, waxaa ii sheegtay in adiga keli ka joogto. Maxaa kalifa arrintaas? Maxaa problemka arrintaas keenay, muxuu ahaa?
Horta dhallinyaradeena wadani ma yihiin. Wadan waxaan ammaanayaa dirisna la ah Soomaali dirisku ah oo ardal Xabasha la yidhaahdo, taariikhda Islaamka Caamir Muusa in la yidhahdo joogi jira. Diinta ugu badan haystaan waa Orthodox. Aniga cunugay u hooyaan ku dhaleen. Wadan ahaan wadan waa yihiin, dadkoodana ay jecel yihiin. Soomaali haddaana waxaa dhulka noo keenay basalaan lah, basal basasha ma aragtay inaan laf lahayn. Alla raxma raaximiin. Waxaan aad uga sheekeeyon ka dhageystay canjalaadka dhagaha laga dhageysto listeninka, yacni Sheekh Boqor Sooshi Maxamed Abu Ramlan in ilaah war qabiilku waa qurun, waa qab basaleed uu yidhi. Qabiil aana kala laayay haddii la dhihi lahaa intee u dhalatay, gobolkee dhalatay. For example, hooyaday aaday baa u dhalatay, aniga Muqdisho u dhashtay, inantaa dhalan Royal Hospital ay ku dhalatay London ah. Ma fahantaade? Marka dunida saas uga baxdo, waxaa la rabaa in la tawfiiqo familkaaga dhexdiisa. Hadduu qofna Yuhuud ah ku yidhaahdo, for example aan ka wada, qofna uu ku yidhaha Jesus ah, yani Kristaana ah, qofna uu ku yidhaha Muslim waa inaad soortana deeqdaa fiican. Ma fahantaan malahan? Marka walaalaha United Kingdom, baasboorkiina aayadda Qur-aanka ugu weyneed aan u akhristay inaan helo, haddana ciil daraaddeeda Muqdisho dhexdeeda u kala googooyay. Hadda heelihii uma qabo inaan UK u noqdo, laakiin heelihii waxaa u qabaa waxaan u ordaayo inaan meel iskula noolaano.
Aad iyo aad umahadsanta walaal. Daawadayaal, sidaad uga arkayseen ama aad uga dareemi kartaan, dadkaanu la hadlaynay waxay ahaayeen dad dhinaca dhimirka aad uga xanuunsanaya. Dadkaasi qaarkood ayaa waxay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, halka qaarna laga keenay gobollada dalka Soomaaliya.
Intaas kadib waxaanu la kulanay oo xafiiskiisaanu ku waraysanay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, islamarkaasina ah khabiir 7 sano kusoo dhex jiray daweynta cudurrada dhimirka. Doctorka ayaanu horreyntii ka codsanay inuu kusoo dhawaado telefishinka Kalsan, kadibna waxaanu faahfaahin ka weydiinay xaruntan iyo shaqada ay qabato.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aashaad weydiisay waa maxay cudurka dhimirka?
Nacam.
Cudurka dhimirka muxuu yahay? Cudurka dhimirka wax kale ma aha, waa arbushaad ama khalkhal ku yimaada ka dareenka qofka, xusuusta qofka, fakerka, garashada ama garaadka ama caqliga iyo perceptionska, macnaha dareenkii. Intaas markuu khalkhal ku yimaado ayaa waxaa isbedelaya, waxaa dhacaya waxaa la yidhaha change behavior. Macnaha qeexidda ama definition marka lagu sameynayo ama explanation, cudurka dhimirka wuxuu noqonayaa intaa aan kuu sheegay: waa khalkhal ama arbushaad ku imaanaysa fikirkii, xusuustii, garashadii, dareenkii, go'aan qaadashadii, taasi oo keenaysa qofkii inay dabeecaddiisii isbedesho ee ku dhaca change behavior. Okay, cudurrada dhimirka marka waxaa loo qeybiyaa labaa loo qaybiya: mid sahlan iyo mid culus, macnaha minor mental disorder iyo major. Majorka waa midka culus. Midka minorka ah macnaha waxaa la dhihi karaa, haddaan aan u hadalno sida scientifica aan u hadalno ama psychiatric bixinteeda, macnaha neurosis. Neurosiska macnaha bukaanka qabaa oo ah xanuunka midka sahlan, cudurka dhimirka ee sahlan, neurosiska qofka xaqiiqda ma lumiyo. Macnaha waa qof macnaha isma bedelin, macnaha khalkhal kuma imaan fikirkiisii, garashadiisii, xusuustiisii, garaadkiisii, go'aan qaadashadiisii. Laakiin neurosis patient kaa baan dhihi karnaa, macnaha cudur dhimir ayuu qabaa oo ah kii fududaa. Example, haddaad habeenkii aad nabad ku seexato, subaxdii haddaadan soo toosin adigoo nashaad ah, firfircoon, faraxsan, waaga samaad uu Allah tabaaraka watacaala uu noo beriisiiyey, ku faraxsan, caajis lahayn, macnaha waxaa tahay qof bad qaba. Taasi laakiin waxayna xusuusinaysaa horta waa maxay erayga caafimaad? Yaa caafimaad qaba? Kaabaa la dhihi karaa wuu caafimaad qaba. Stateka marka, macnaha xaaladda caafimaadka waxaa lagu tilmaami karaa qofka marka uu u caafimaad qabo jir ahaan, maskax ahaan, bulsho ahaan iyo spiritual iyo caqiidada diin ahaanba markuu caafimaad qabo. Okay, jirkii haddaad u caafimaad qabto, jirkaaga hadduu caafimaad qabo, maskaxdaada Isku hay ay maskaxdaadi neurosiskan soo socdaa, maskaxdaadi ay caafimaad qabto, laakiin bulsho ahaan aadan u caafimaad qabin.
Aan kaa dhex galo.
Bulsho ahaanta maxaa laga wadaa? Macnaha aabbaad tahay, qoys baad leedahay.
Waa sharaxi doonaa.
Daraskii iyo qoyskaaga hadday isku dhacaan, bulsho ahaan uma caafimaad qabtid. Marka waa wax isku yaca. Marka neurosiska Soomaalida xanuun ma yaqaanin. Qofka hadduusan marba soo toosaynin isagoo firfircoon oo caajis ku soo toosayo, macnaha wuu xanuunsan yahay.
Okay, waayahay, waan garanay su-aashaas iyo qaabkaad nooga maaraysay.
Midda culus.
Waayahay.
Kan culus aan wax Haye.
Kan culus aan soo laabano. Xanuunkaas waa fudud yahay sidaad noo sheegtay. Kan waalida caadiga ah lagu tilmaami karo, mentalka cudurka la yidhaahdo aan ku tilmaami karna waa noocee? Adoo aad usoo koobaya.
Ha, kaas waa kaan usoo socdo.
Hay.
Labay u qaybsamaan, waataan dhahna mid culus iyo mid fudud.
Hay, midka culus muxuu yahay?
Midka culus waxaa la yidhaha psychosis. Psychosiska isaga ayaa si kala baxaya, faracyo ayuu yeelanaya. Waxaa ka mid ah schizophreniadii, waxaa ka mid ah maniadii, waxaa ka mid ah manic depressive psychosiska ama MDB ama bipolarki.
Waxaa ka mid ah dementiadii soo gelaysa, acute psychosiski, acute organic psychosiski. Marka calaamadaha lagu garanayo, marka macnaha cudurka dhimirka midka culus calaamadaha lagu garanayo, laba calaamad ayaa horta ugu muhiimsan. Labada calaamad midna waxaa leedahay hallucination, midna waxaa leedahay delusion. Hallucinationka waxa waaye perception without statement, macnaha waa waxaa isbedelaya dareenkii qofka ayaa isbedelaya. Shan ku dareemo ayuu qofka bini aadamka leeyahay: araggii, maqalkii, urintii, dhadhankii iyo taabashadii. Shantaas ayaa isbedelaya. Soo isbedelaya, wuxuu isku bedelayaa hadda halkan baan fadhinaa, macnaha bukaan qaba cudurka psychosiska midka culus ayaa naga joogo, gadaashaada buu kusoo cararaya. Wuxuu leeyahay war iga qaba, waa kale inuu dilo ayuu doonaya. Wax jooga meesha male, laakiin waa dhab, isaga toos ayuu arkaya ninkan qoriga la cararaya ama bilaabaha sita ama mafaad horta doonaya ninkan inuu waxyeeleeyo, isaga toos ayuu u arkaya, laakiin hayuu muuqda, laakiin adiga ma arkaysid. Ko maxaa lahaa? Visual hallucination, ma fahat horta? Saan buu leeyahay. Hearing voice waa auditory hallucination, codad buu maqlaya. Hataa annaga waxaan maqlayna maa jirto maya, laakiin isagii isagoo nala fadhiyo ayuu maqlaya. Wuxuu leeyahay, war ma maqlaysaa waxay leeyihiin? Weli codadka uu maqlayo qaar buu garanaya, uu leeyahay waa hebel iyo hebel iyo hebel. Maalin kastana saana igula soo hadlaan. Wuxuu ku jiraa taa, macnaha waa auditory hallucination, dareenkii maqalka ayaa isbedelay, ma fahatay? Waxyaabo isaga u gaar ah ayuu maqlayaa, he is hearing voice ko.
Okay, waa fahnay.
Sugtee, maku dhamaystirin.
Waay.
Labaan kuu sheegay.
Aragtidii iyo waxaan Maqalkii.
iyo maqalkii.
Haye, annagoo aadna usoo koobayn, waxaan rabnaa inaan qodobo badan aan nus saacaha soo socda aan ku
Maxaan sameynaya hadda aniga? Ii sheeg, maxaan sameynaya?
Waxbaa tagtay.
Candhuuf baan tufaya.
Nacam.
Waxaa isbedelay dareenkii dhadhanka oo waxaa leeyahay gustatory hallucination, ma fahatay? Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin lalabo, ma fahatay horta? Maya, dareenkii dhadhanka ayaa isbedelay, Ilaah baa bedelay. Waxaa lagu warinaya annaga ma wari maayo.
Isiga
Saa buu ku jira, khaasatan dadka jaadka. Inkastoo anoo ka faa'iidaysanayo Kalsan TV, anoo hambalyeynayo joojiska ay joojiyeen dowladda Ingiriiska jaadka maanta ay joojiyeen, runtii waa wax weyn. Markay bukaanada dibadda laga keenayay ee la keenayay Xaba Public Mental Hospital, waxaa u badnaa kuwii laga keenayay Scandinavianka iyo Ingiriiska. Maraykanka waa dhif, Australia wax Australia laga keenay maaqan, laba bukaan baa aragnay, laakiin intaa ilaa 1600 oo laga keenay Ingiriiska. Iyo marka tactilekii u badan yihiin, tactile macnaha saabay isku xoqayaan, ma fahatay? Dopamintii waa kacsano, saabay leeyihiin. Okay, tactilekana waxaa u badan jaadka ayaa u badan oo Markay leeyihiin Waxba kuma taagno, wax ku taagin male, laakiin waa dareen taabasho ah, waa dareen taabasho ah.
Isagaa keena. Isagaa keena.
Xanuunkana muxuu ahaa? Waa biochemical.
Waxaan ku Fursadda waxyaabahaas oo dhan aan uga hadalna, doctor. Waxaan jeclahay
Aan israaciyo, xanuunkan psychosiskana wuxuu ku yimaadaa biochemical change in the brain, isbedel ka dhacayo walxa kemika ah ee maskaxdeena ku jira. Tusaale, maadada la yidhaaha dopaminta hadday sarkac uu ku yimaado, waxaa imaanaya cudurka hadda aan kuu sheegayay, psychosiska, ma fahatay? Hadday maadada la yidhaaho serotonin maskaxdeena ku jirto iyadana hoos u dhac hadduu ku yimaado, waxaa imaanaya cudurka depressionka oo ah xanuun qalbi jab ah oo maaragtay oo ah
Qodobadaas waa usoo laaban doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan barnaamijka ixtiraamno oo aan qaabka u socdo aan ilaalino. Adigoo raalliya mar kale, waana kaa codsanaynaa. Doctor Cabdiraxmaan, kolba sida xaruntaada aanu ku aragnay, waxaanu la soo hadalnay bukaano kala duwan. Bukaanada qaarkood waxay noo ammaaneen qaabkay u nool yihiin, qaabka ay shaqada meesha tahay.
Laakiin waxaa jira dad iyagu noo sheegay in meeshan cadaadis ay kala kulmaan, kaasoo iyagoo caafimaad qaba in lagu celinayo. Kuwaas maxaa ka leedahay?
Okay, waa run.
Shifa Medical Center waa xarun caafimaad oo ku taala galbeedka magaalada London, gaar ahaan.